Soo dhawaada daawadayaal warkii caalamka oo aad kala socotaan warbaahinta TV-ga caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Mubaarak Axmed Faaraxa. Qodobada ugu doorkolona wararkan maantana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada waxaa ku qaabilay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta afka hooyo ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Hargeysa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay booqday qabriyada Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise. Danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay gacan ka geysan doonaan wadaxaajoodka nabadeed ee Falastiiniyiinta. Kulan u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka oo baaqday. Daawadayaal, intaas waa qodobadii warka ugu door karoonaa. Haatanna iyagiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka wadanka Jarmalka u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haya wariyahayaga Sadaam Waaye Arag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan waddanka Jarmalka ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa wafdigan ballaaran ay ka wada hadleen waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa mashruuca biyo ballaarinta. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa wafdigan uga warramay xaaladda guud ee uu waddanku ku sugan yahay. Madaxweynaha ayaa wafdiga u caddeeyey halka ay Somaliland ka taagan tahay qadiyadda madax bannaanida iyo inaan marna muran iyo gorgortan toona la gelin karin madax bannaanida Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wafdiga ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaateen abaarihii Somaliland ka dhacay, waxaana uu wakhtigan hadda la joogo u sheegay inay Somaliland awood buuxda u leedahay inay la tacaasho abaaro kasta oo soo wajaha gudaha Somaliland. Afhayeenka madaxweynaha oo warbaahinta la hadlay markii uu shirku dhammaaday ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadanka Jarmalka, Ambasador Marcos Palmer, iyo xubno uu helinayay. Madaxweynuhu wuxuu ku bogaadiyey booqashada ay ku yimaadeen xafiiskiisa, wuxuuna warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka, taariikhda Somaliland iyo amniga mandaqadda, islamarkaana wuxuu caddeeyey qadiyadda gooniisutaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u bandhigay barnaamijka horumarineed ee xukuumadda oo ay ka mid yihiin in dowladda Somaliland ay gacan ka siiyeen gurmadka iyo gargaarka abaaraha gobolada Awdal, Sool iyo xeebaha dalka, inay dedejiyaan mashruuca biyo ballaadhinta Geed Deeble ee caasimadda oo ay qayb ka yihiin, inay qayb ka noqdaan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka Somaliland ee 5ta sanno ee soo socda, inay xukuumadda Somaliland kala shaqeeyaan sidii shaqa abuurka dhallinyarada loo hirgelin lahaa, inay dib u howlgeliyaan dugsiyadii farsamada gacanta ee dalka, gaar ahaan dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kale uu madaxweynuhu ku wargeliyey wafdiga safiirka in horaanta sannada 2019 ay dalka ka qabsoomi doonaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, sidoo kalena inay gacan ka geystaan dib u bilaabidda wadahadalladii dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Wafdiga safiirku waxay madaxweynaha ku hambalyeeyeen howlaha horumarka xukuumaddiisu waddo, iyagoo soo dhoweeyey dhammaan qodobadii madaxweynuhu kala hadlay, iyagoo caddeeyey inay Somaliland ka caawin doonaan qodobadan: inay diyaariyeen qorshe lagu horumarinayo adeega aasaasiga arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xoolaha iyo waddooyinka, gaar ahaan waddada isku xidha magaalo ganacsiyeedda xuduudda Somaliland ee Wajaale iyo caasimadda Hargeysa, taasoo ahmiyad weyn u leh isu socodka ganacsiga labada dal, waddadaas oo kor loo qaadi doono awooddeeda tayo si ay u xamilaan gaadiidka xamuulkahay, inay ballaadhin doonaan xafiiskooda Somaliland ee hay-adda GIZ oo ah xafiiska fuliya mashaariicda horumarka ee dalka Jarmalka. Ugu dambayn, waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu Kulankoodii ku soo dhammaaday guuliyo isafgarad buuxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya xoojinta iyo xidhiidhka siyaasadeed ee dalalka Somaliland iyo caalamka, wuxuu muddooyinka u dambeeyey kulamo isdabajooga la qaadanayay wufuud kala duwan oo ka socda dalalka dunida, kuwaas oo ay hogaaminayeen safiirada dalalka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan wadamadooda. Madaxweynuhu muddadii koobnayd ee uu xilka qaranka hayay, isagoo hirgelinaya howlihii hore ee saaxiibada siyaasadda Somaliland, wuxuu ku qanciyey dalal badan oo dunida ah inuu ku soo jeediyo Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo diiradda saaraysa horumarinta haykalka siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa ka go'an hiigsiga shacabka Somaliland ee ah aqoonsi buuxa oo aynu beesha caalamka ka helo, maadaama oo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu guulo wax koole ka soo hooyey hirgelinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkii u dambeeyey ee dalka kaga qabsoomay sidii xorta iyo xalaasha ahayd.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay booqday qabriyada Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ciise. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya wariyahayaga Sadam Waaye Arag.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku marayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka ayaa markii uu soo dhammaystay safarkiisa shaqo ayaa waxa uu booqasho ugu kicitimay dhanka maqaamyada Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq. Wasiirka ayaa u soo duceeyey labadan sheekh inuu Alla u naxariisto, jannadii Fardowsana ka waraabiyo. Wasiirka ayaa markii uu soo dhammaystay siyaarada labadan sheekh waxa uu usoo kicitimay dhanka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyada oo la filayo inuu wasiirku warbixin ballaadhan ka bixiyo waxyaalihii uu ku soo arkay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland.
Xaflad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska maalinta afka hooyo ayaa waxaa lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa. Waxaa warkaasi noo haysa wariyahayaga Sucaad Maxamed Qowdhan.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay xuska maalinta afka hooyo, 21-ka bisha labaad 2018-ka, ayaa waxaa xaflad ballaadhan oo lagu xusayo maalintan lagu qabtay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ugu horeyntiiba furay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Maxamed Yaasiin Faratoon, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan uunu imi inaan muujiyo oo aynu isla wada aragno ahmiyadda ay leedahay maalinta tan, oo aan xafladda si rasmiga idinku furo. Sidaa aada og tihiin, af Soomaaligu waa afkeennii. Ummad kastana afkooda, taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda waxay ku duugan tahay oo ku jirtaa afkooda. Waxaan qabaa af Soomaaligu haddaan la qorin inuu maanta cidhiidhi ahaan lahaa. In weyn baa ku korodhay, hadday tahay kelmadihiisa, hadday tahay naxwihiisa, hadday tahay sugaantiisa. Isbeddel weyn baa ku dhacay, wax badanna way soo kordhisay. Halkaasoo laga sii wadaana loo baahan yahay oo afka la kordhiyo. Waxaana hoy u ah oo dee dabcan arrimahaas oo kale u ah, maxaa yarto, hoy u ah jaamacadaha iyo meelaha dee dadku ay aqoonta bidayaan ee cilmiga iyo dhaqanka si horumariya ummaddu ay leedahay. Waxaan rajaynayaa in arrintaa aad ka doodi doontaan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dhammaan ardaydiina jaamacadaha dhigataa in afka qiimo dheeraada la siiyo oo dadaal dheeraada loo galo oo lagu dadaalo. Meelo badan oo kale ayaa dowladda ugu jiraa qorshaha inay ka tayayso, ay ka mid tahay, maxaa too, dhinaca farsamada iyo in ay dadku shaqo bartaan oo marka ay dugsiyada ka baxaan ee sanadka sideedaad ee iskuulka dhammaystaan in dhallinyaradu ay shaqaysan karto, isdaberi karto oo ay noloshooda horumarin karaan.
Dhanka kale, waxaa qiimaha ay maalintani leedahay siyaabo kala duwan uga hadlay weriye Maxamed Cali Weji iyo Abwaan Hure Walanwal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Afka hooyo halkan ereyga ku qoran, qofku hadduu fahmayo oo uu garanayo, waxay noqonaysaa munaasabad runtii aan loo kala maqnayn oo inta ku hadasha af Soomaaliga meel kasta joogtaba ay waajib tahay in maanta ay ku xusaan meesha ay joogaan. Wax yar haddaan inta aqoonta gaaban aan ka leeyahay ka sheego, afkeenna waxaaba la yahaa, way culimmada qaar sheegaan, waa afafka Geeska Afrika ugu da'da weyn. Culimmada afka Carabiga baadhayna waxaaba yidhahaan waa masderkii Carabiga uu ka bilaabmay. Waxaan leeyahay Ilaahay afla'aanna ma dhigo. Dhallinyaradiinna joogtana maanta idinkaaba naga af badan.
Dowladdu budget uguma darin marka ay lacagta qaybinayso, budgetka sanadkii qorayso, af Soomaaliga waxba looguma daro, jaamacadahana laguma dhigo. Af Soomaaligu waa macallin. Hadalka sii dhabaa dilay, hambana sii hur baa dilay, hayina qalxun baa dilay, hawadhan xun baa dilay, geela hudiya gowran ragga ku haya baa dilay, nugul nimanka hawdka iyo ku haraadiyaa dilay, hilibkana buraanla iyo tuuga hayaraa dilay, hablaa niman ku toosayno casarkiisii humbulada u hogogtay laba suufo hasaawiyaa dilay, halabuurna niman baranoo heel laysu soo baxday 100 habar joogan hololobiya baa dilay, garta oday hangaafaha oo cirrada guudka kugooda oo hagarba doonayaa dilay. Waa macallin.
Xafladan sida heerka sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa iska kaashaday maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo shirkadda daabacadda ee Sagal Jet. Mas-uul ka socday shirkadda daabacadda Sagal mar uu ka hadlayay dadaalka ay ugu jiraan kobcinta afka hooyo ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
21-ka February baa adduunyadoo dhan laga xusaa. Ummad waliba afkeeday weynaysaa, ummad waliba afkeeday qiimaysaa, ummad waliba afkeeday sare u qaadaa, horumarkiisa iyo kobaciisa iyo korriinkiisa wax iska weydiisaa. Somalilandna waxay ku jirtaa dee dalalkaasi afka iyagu leh ka fekeraya dee siduu u kori lahaa iyo u horumari lahaa. Shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet waxaan aaminsannahay inuu xil ka saaran yahay korriinka iyo kobaca af Soomaaliga, maadaama aanu nahay shirkad daabacadeed. Afka iyo means of communicate, qaabka loo wada xidhiidhayo iyo sida la isku afgaranayaana waa qaab qoraal iyo hadal labadaba leh. Xil weyn baa naga saaran dabeetana inaanu dhiiri gelinno wax kasta oo aanu daabacayno in af Soomaaligiisa la tayeeyo, lagu dadaalo in af Soomaali lagu qoro, Soomaali lagu daabaco, islamarkaasina af Soomaali lagu baahiyo.
Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.
Dahab lagu qiimeeyey lacag dhan $1 milyan ayaa waxaa lagu qabtay garoon ku yaala magaalada Nairobi. Waxaa warkaasi noo haysa wariyahayaga Sucaad Maxamed Qowdhan.
Nin u dhashay dalka Tansaaniya ayaa lagu xidhay dalka Kenya ka hor intii uusan korin diyaarad kusii jeeday magaalada Dubai. Ninkan ayaa waxaa lagu qabtay dahab lagu qiimeeyey $1 milyan. Ninkan Tansaaniyaanka ah oo ah 46 jir ayaa markii la xidhay waxa uu sitay 32 kilogaram oo ah dahabka qiimaha badan. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa ninkan ku qabtay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi Jimcihii. Laamaha dowladda ayaa sheegay in tallaabadan ay qaadeen kadib markii ay heleen macluumaad arrintan ku saabsan. Sida uu qoray wargeyska Standard, ninkan ayaa ka yimid deegaanka Mwanza isagoo soo maray Kilimanjaro. Booliska Kenya ayaa imika wada baadhitaan arrintan la xidhiidha. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24, Hargeysa.
Danjiraha Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin gacanka geysashada wadaxaajoodka nabadeed ee Falastiiniyiinta. Waxaa warkaasi noo diyaarisay wariyahayaga Hane Khayrdoon.
Danjiraha dowladda Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xukuumadda Washington ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato wadaxaajoodyada nabadeed ee Falastiiniyiinta, balse aysan markan ka daba carari doonin Falastiiniyiinta. Nikki Haley ayaa hadalkan jeedisay kadib markii madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas uu ku baaqay shirweyne dhinacyo badan ay ka qayb qaadan doonaan oo looga hadlayo nabadda Bariga Dhexe. Maxamuud Cabbaas ayaa ku baaqay in shirkan la qabto sanadkan aanu ku guda jirno. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa xarunta uu ka socday kulanka Golaha Ammaanka ka tegay ka hor inta aysan khudbadda jeedinin Mrs Haley. Master Cabaas ayaa xusay in Falastiiniyiinta ay ku nool yihiin xaalad aada u xun. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey go-aankii maamulka madaxweyne Trump uu magaalada Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israa'iil.
Kulan u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka ayaa baaqday. Waxaa warkaas oo faahfaahsan noo haysa wariyahayaga Mushtaaq.
Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in wakiilo ka socday Kuuriyada Waqooyi ay iskaga baxeen kulan ay la lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. Ergeyda ayaa iskaga baxay kulanka wax ka yar 2 saacadood ka hor inta uusan bilaabmin. Waxaa lagu waday in uu kulanku ka dhaco caasimada Kuuriyada Waqooyi. Kulanka ayaa la baajiyay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka uu cambaareeyay tacadiyada xuquuqda aadanaha ee Kuuriyada Uuna ku dhawaaqay qorshe cunaqabatayn cusub oo lagu soo rogayo. Mr Pence ayaa lagu wadaa in uu kulan la qaato ergeyda oo ay ku jirto Kim Yo Jong oo ah gabadh la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Ma jiro ilaa imika wax war ah oo ka soo baxay dhanka Kuuriyada Waqooyi oo ku saabsan kulanka la baajiyay. Mushtaaq Xasan Maxamed, BC 24.
Daawadayaal, intaa waxaa idinku soo afmeeraynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee BC 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.